Qodob waxa weeye dadweynaha macamustarka iyo ganacsatada, qodobna waxa weeye maayirada iyo barsaabada degmooyinka maamula ama xukuma. Horta shan shay baa ku soo kordhay adduunyada. Shantaas shay oo shantii shay laga ducaysan jiray waxaa soo kordhay dhulgariir, daadad, duufaano, dab, colaado, cudurro. Shantaas shay baa ku soo kordhay adduunyada korkeeda, waana shantii shay ee laga ducaysan jiray. Waa daadad, waa duufaano, waa cudurro, waa dhulgariir, waa colaad, waa dab. Dadweynaha waxaa odhan lahaa, horta iyagu maxay lahaa laga ducaysan lahaa cudurrada iyo duufaanada iyo shanta shay soo kordhay ha laga ducaysan lahaa.
Wala Yaasir. Walaalo, ninka yara istaagiyo laba kelmadood suuqii waa tiyax ka yidhi Laascaanood.
Ta labaad, barasaabada iyo maayirada gobollada degmooyinka ee bixinaya suuqa bixinaya, waxaan odhan lahaa balaynka bixinaysaan baa qaldan.
Cid kale ma hadal.
Balaynka aad dadka u bixinaysaan siinaysaan ayaa qaldan. Waxa weeye sekada marka la sameynayo suuqa, shantii guriba ama 10kii guriba wayna udhaxaysaa waddo 15 mitir wayna udhaxaysa wey kad bala kad waddadaas wayna udhaxaysaa 15-ka mitir wayna udhaxaysaa 15 mitir wayna udhaxaysaa. Iminkana marka la dhisayo Wajaale, shantii aqalba, shantii suuq, shantii dukaanba waa inay udhaxaysaa, maxay leeyahay, waddo waa in waddo laga saaraa weya, waa in waddo laga saaraa, waddo waa in laga saaraa weya. Ta kale waa inaad ku qasabtaan dadka. Horta dadweynaha waxa leeyahay waa inay soo iibsadaan. Safetyga wax la dhahaa ka maqan dadka baacimusirkeena, waxaa ka maqan shayga la safetyga ama badbaadada ama kahortaga, safetygaasaa maqan. Waxaa jira haamo yaryar oo la dhigto dukaamada ama meelaha oo markuu dabku qabsado, intaa uu dabku qabsaday lagu baktiin karo intuu debdebisku soo gaadhayo. Weli ba suuqa soo mar arki maysid nin haan haysta ama supermarket ha noqdo ama dukaan noqdo, haantaa nin haysta, haantaa safetyga ma jirto. Wayna iibsadaan. Hadday iibsan waayeen, waxaa leeyahay maayirada iyo barasaabadu waa inay ku qasbaan, ay khasab ka dhigaan meherad walba waa inay haan haysataa haamaha debdemiska oxygeenta ee markuu dabku bilaabmo lagu baktinayo, waa in la helaa wey waa lagu baktinaya. Marka waxaan odhan lahaa musiibada Ilaahay baa keena, cawlqofku way heli doontaan, waa la samrayaa, laakiin meesha badbaadadu bay naga maqan, safetygii bay naga maqan. Safetyga waa inuu inta debdemisku ku soo gaadhayo waa inuu ninku haan haysto weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan, waxaad ka mid tahay Golaha Guurtida Somaliland. Waxaynu ognahay inay golahan wakiiladu ay wadaan iswaafajintii xeerarkii doorashooyinka Somaliland iyo go'aamada ay soo saareen odayaasha bariga Burco. Markii arrintaa gogolxaadkeeda la bilaabay, fasax baa guddoomiyuhuna geliyey. Waxaa hore u jirtay eedeymo laydinku soo jeedin jiray in qaranka xaggiina uu ka fadhiyo ka socon laayahay. Adigu eedaasi maxaa iska difaacaysaa?
Waxa weeye annaga horta wax eedii horena may shiirin, annaga nagama soo gaarin ba. Markii la keenay meesha, gudoomiye wuxuu ku yidhi lagu celi fasax baa saas kale lagu jira fasax waa la soo celi, golaha muu soo gaarin, golahan baa lagu soo celiyey, golaha lagu soo celiyo xafiiska xidhan bay keeneen, ayaa halkaa dhigeen kartoonkaa hore. Horta tan maantana welina may soo gaarin. Weli nimankii wadatashi waxay ku jiraan, tala ay ku jiraan. Doorashadu waxay dhacaysaa 2024 bisha 11aad 13-keeda dhacaysaa, midinka dhow maba ahaba. Annaga waxa la fasaxay waa hal bil, waa October, bishaasay dhammaystirayaan. Bishaa markay dhammaystiraan ayay noo keenay, markaas kalfir noo keenayaan markay soo dhammaystiraan weeyaan. Saas ku laakiin ma dhawo doorasho hadda, ma dhawo.
Way bes.
Dad waxaan sheegnaa inay iminka doorasho dhaweyn ay doorasho tahay 24-ka bisha 11aad la martay dhig.
Waad mahadsantahay xildhibaan.